Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baahinteennan waxaynu kusoo qaadan doonaa xiisada Bariga Dhexe ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo kasii daraya. Rajadii laga qabay in xabad joojin la gaadho, dagaalkuna istaago oo aad u yar, maadaama labada dhanba ay miiska soo saareen qodobo aad u adag oo ay ku adag tahay kale inuu fuliyo. Waxaa haddaba ka mid ah qodobada aynu kusoo qaadan doono baahinteennan Israa'iil oo beegsatay xarumo aad u muhiima oo ku yaala waddanka Iiraan. Waa xarumihii tamarta nukliyeerka, xarumihii korontada iyo sidoo kale warshado badan oo ay ka mid yihiin warshadihii birta soo saarayey iyo warshado soo saara saliid biyaha adag ee loo isticmaalo bacriminta uraniumta. Waa meelo goobo aad u muhiima oo Iiraan in badan ka digtay in haddii goobaheedaasi la beegsado, iyaduna ay tallaabo aad u adag qaadi doonto, ayna beegsan doonto kaabayaasha tamarta iyo korontada iyo biyaha ee Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba. Waxaa ka mid ah qodobada aan kusoo qaadan doono baahinteennan wakaaladda Bloomberg oo sheegtay in Trump uu bedeli karo go'aankiisii uu ku hakiyey in uu weeraro xarumaha tamarta Iiraan. In haddaba saacad uu doono ama saacad walba uu bedeli karo go'aankaasi ayaa suuragal ah, oo uu ku ekeeyo weerar culus oo ku qaado xarumaha tamarta iyo kaabayaasha biyaha ee waddanka Iiraan. Waxaana ay tani ay digniin u tahayba in ay hordhac u tahay weerarka uu Maraykanku isaguna saacadaha la soo socda in laga yaabo ku qaado xarumaha tamarta ee Iiraan. Waddanka Ciraaq oo la daala dhacaya xidhnaanshaha marinka Hormus, halkaas oo uu mari jiray saliidda uu dhoofiyo dibadda, iyadoo 80%-na ee hoos u dhacday wax soo saarkii saliidda ee waddanka Ciraaq. Waddan Afrikaana oo isaguna sheegay war aad iyo aad u cajiiba, uuna hanjabay waddanka Iiraan, sheegayna inuu barbar taagan yahay Israa'iil. Waa wadankii haddaba waddankaas Afrikaanka ah? Ururka Xisbullah oo isaguna dhankiisa ka karkarinaya koofiyad yarta oo dagaal ba'an kaga haya ee dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo ay Israa'iil gudaha usoo gashay ciidamadeeda lugtu. Waxa uu ururka Xisbullah sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu laba askari iyo weliba nin sarkaal ah uu ku dilay deegaanada koonfurta Lubnaan, iyo sidoo kale in dabaabaad fara badan oo nooca loo yaqaano Meerkaafa ahna uu ka takhalusay ilaa 10 dabaabadood halkaasi ku gubay. Aynu ku horeyna haddaba baahinteennan qodobka koowaad waa duqeynta Israa'iil la beegsatay xarumaha tamarta iyo kaabayaasha tamarta iyo goobo madaniya oo warshadihii birta iyo xarumo badan oo aan ahayn xarumo ciidan oo ay Israa'iil beegsatay. Tallaabadan waxay tusaale cad u tahay amba ay muujinaysaa in Maraykanku iyo Trump aanay haba yaraatee u socon wax xabad joojin ah in dagaalkan laga gaadho. Wayna iska afka baarkiis iyo afkabaas ay tahay in Maraykanku uu doonayo inuu xabad joojin la saxiixdo oo la gaadho waddanka Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay inay ogeysiisay Trump in tallaabadani ay ku kici doonto goobahana ay beegsan doonto. In badan waxay Iiraan ku goodisay in haddii la beegsado goobaheeda kaabayaasha tamarta iyo xarumaha nukliyeerka, in iyaduna ay beegsan doonto xarumaha kaabayaasha tamarta iyo korontada ee gobolka Khaliijka oo dhan, iyo sidoo kale Israa'iil in iyadana ay ka beegsan doonto xarumahan laga beegsaday xarumo lamid ah oo ku yaala gudaha ee Israa'iil. Tallaabadani waa tallaabo aad iyo aad u walaaceeda u wadata, ina tusaysana in dagaalku aanu fari ka qodnayn, aanu joogin xilligii uu dhammaan lahaa, maadaama oo ay iskhilaafayaan go'aanada iyo waxyaabaha ka soo baxaya ee uu sheegayo Trump iyo Maraykanku in ay damacsan yihiin dagaalkan inaanu sii muddo dheeraan oo uu si muddo 2 toddobaad gudahooda uu ku dhammaado, ayna diyaar u yihiin inay xabad joojin la saxiixdaan waddanka Iiraan. Balse tallaabadan waxay muujinaysaa in dagaalku uu haatan uu gelayo weji cusub iyo in weji cusub uu yeesho oo la beegsado xarumihii kaabayaashii tamarta korontada iyo xarumihii madaniga ahaa oo aan ahayn xarumo ciidan iyo xarumo dagaal aan ahayn, oo kana mamnuuc ah cahdiyada iyo balaamadii dagaalka in goobaha madaniga ah aan lagu beegsan. Sida ay sheegtay wakaaladda Bloomberg in Trump uu saacad walba bedeli karo dibudhigidii uu dib u dhigay inuu beegsan doono xarumaha tamarta iyo kaabayaasha korontada iyo guud ahaanba xarumaha nukliyeerka haddii ay tahay iyo xarumaha biyaha, inuu beegsan doono Iiraan uu ka burburin doono. Dib u dhigidii uu muddada 10-ka cisho ah dib u dhigay in saacaddii doono uu ka bixi karo uuna weerar culus ku qaadi karo gudaha waddanka Iiraan. Tallaabadan imika dhacday ee Israa'iil ku kacdayna waxay tanna gogol xaadh u tahayba in uu Maraykanku uu maagan yahay in weerar aad u ballaaran, sidoo in badan uu ku goodiyo Trump, inuu ka fulin doono gudaha waddanka Iiraan. Waxa uu Trump in badan ku goodiyey inuu qabsan doono jasiiradda Kharaj amba Kharag oo ah goobta ugu hodansan ee ay saliidda caydhin ka soo saarto waddanka Iiraan. Waa goob lagu qiyaaso in 95% amba 90 saliidda Iiraan laga soo saaro oo ayna ka dhoofiso. Waxa uu Trump in badan ku celceliyey in jasiiradani Kharag uu qabsan doono, Iyadoo uu sheegay in ciidamo dhulka ah oo infantry ah uu diri doono Kharaj oo uu gacanta ku dhigi doono si Iiraan culays loogu saaro in uu yaraado dakhligii iyo dhaqaalihii ka soo gelayay saliidda caydhin oo lagu tilmaamay inay aad uga badatay tii ay hore uga heli jirtay ka hor dagaalku intii aanu bilaabman. Waxaana uu tallaabadaasi Trump u arkaa inay tahay sida keliya ee lagu joojin karo Iiraan, maadaama oo loo taaglayahay dagaalka muddada bisha ah ku socda ee lagu laayay, lagu dilay madaxdii u sarsareysay ee kacaanka Iiraan iyo dowladdii iyo Ayatullihii Cali Khamenei, ninkii u sarreeyay ee haystay Iiraan. In iyadoo waxaasoo dhan Iiraan ay gaadheen, maadaama ay joogsan laadahay oo la qaban kari laayahay, waxa ay u arkaan dooqyada ay kala dooranayaan ee ay isleeyihiin Iiraan way ku joogsan kartaa waa in laga fadhiisto ilaha dhaqaalaha ee Iiraan ay ugu horeyso jasiiradaasi dakhliga ugu badan ee saliiddu kasoo galo. In haddii taasi la qabsado, waxa u arkaa Trump in Iiraan isdhiibi doonto, ay tamarteeda yaraan doonto ayaa u arkaa. Sida oo kale wararka qaar waxay sheegaan in Maraykanku maagan yahayba inuu bambooyin xunxun u adeegsado amba hubka sida xun wax u gumaada ee nuclearka oo kale inuu isticmaalo, maadaama lagu guuleysan waayo in Iiraan ay isdhiibto amba la fadhiisiiyo, in loo isticmaalo hubkaasi amba xarumaheeda nuclearka la beegsado si markaasi halkaasi dhibaato badani uga dhalato. Waa tallaabooyin dhammaantood ismidaamin ah oo aan suuragal ahayn, waana tallaabooyin saameynaya guud ahaan wadamada Khaliijka oo aan ku koobnaan doonin keliya ta wadanka Iiraan. Haddii la beegsado xarumahaasi nuclearka Iiraan oo dhibaato ka dhacdo oo shucaacaasi markaa nuclearka uu hawada galo, waxaa khatar geli doontaa nolosha dadyowgaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, wadamada Khaliijka oo iyagu aan ilaa hadda aan ku baraarugsanayn khatarta weerarkan uu ku yahay, aamusna kaga jawaabaya xiisadaha ka dhalanaya dagaalkan haatan socda. Qodobkan haddii intaasi aynu kaga tagno, qodobka xiga ee wadanka Ciraaq oo aad uga dayranaya xaaladiisa xagga dhaqaalaha ah oo uu saameeyey dagaalkan soconaya muddada bisha ah. Waxa ay soo saari jirtay wadanka Ciraaq ilaa shidaal lagu qiyaaso ilaa 3 milyan oo foosto maalintii, balse muddadan bisha ah ee dagaalka uu soconayo waxa uu hoos ugu dhacay ilaa 900,000 oo foosto oo keliya, halkii awal ay kasoo saari jirtay ilaa 3 milyan oo foosto maalinkii. Waxaa gebi ahaanba istaagay shidaalkii wadanka Ciraaq uu dibadda u dhoofin jiray ee wadamada caalamku ay ka iibsan jireen, waxaana keliya shidaalka imika loo soo saaraa wadanka gudihiisa, waxaana ay dhibaato badani ka taagan tahay kaydkii shidaalka oo wada buuxsamay, waxaana khasab noqotay in hoos loo dhigo oo la yareeyo soo saarkii shidaalka, maadaama aanay jirin cid iibsanaysa iyo meel haba yaraata uu marayaaba, iyadoo ayna sabab tahay dagaalka ba'an ee ka soconaya marinka Hormuz iyo Bariga Dhexe iyo gacanka Carbeed ee Khaliijka. Waa mid ka mid ah saameynaha uu yeeshay dagaalkani soconaya muddada bisha ahi, waana mid ka mid ah wadamada uu aadka u saameeyey, iyadoo tanina ay tahay hordhac amba bishii koowaad ee saameynta uu yeeshay. Sidee ayay haddaba noqon doontaa saameynta dagaalkani haddii muddo dheer uu sii socdo? Hubaal wadamo badan ayuu ka dhici doonaa markaa qalalaase amba dhibaatooyin badan oo xagga amniga ah noqon karto iyo dhaqaale xumo inay soo food saarto iyo dhaqaale burbur, iyadoo hordhac ay u tahay dhibaatada ka taagan ee wadanka Ciraaq. Aynu hore ugu socono qodobkaasi. Qodobka xiga waa wadan Afrikaan oo sheegay in uu Israa'iil taageero weyn u yahay kana barbar dagaalami doono haddii looga baahdo caawimaad. Waxa uu sheegay taliyaha sare ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Uganda, General Muhoozi, in ay taageero weyn u yihiin wadankiisu Israa'iil kana barbar dagaalami doono haddii loo baahdo. Wuxuu sheegay in uu guuto u diri doono, guuto qabsata caasimadda wadanka Iiraan ee Tahraan, inaan loo baahnaynba in loo diro ciidan fara badan, keliya taa in loo baahan yahay hal guuto ay ku filan tahay qabsashada magaalada Tahraan. Waa hadal aad ula yaab leh oo aan suuragal ahayn, hadal iska yidhi u eg. Waxa uu sheegay Muhoozi in wadankiisu taageero weyn u yahay Israa'iil. Waxaa jirta dhacdo ka dhacday wadanka Uganda haddaba oo caana in ninka imika haysta Israa'iil ee Netanyahu nin ay walaalahaayeen in lagu afduubtay gudaha wadanka Uganda ayaa jirtay dhacdo weyn oo markaa caan ahayd in halkaas lagu afduubay, ugu dambeyntiina halkaas uu ku dhintay ninkaasi ay walaalahaayeen Netanyahu. Waxaa jira xiriir dhow dhexeeya Israa'iil iyo Uganda. Waxaa la sheegaa in dad lagu qiyaasay ilaa 120,000 oo Yuhuudi in ay muddadii dagaalku socday ay soo galeen gudaha wadanka Uganda.
Xidhiidho badan oo noocaasa ayaa jira u dhexeeya Uganda iyo Israa'iil, balse waxay tahay su-aashu, maxaa uu ku caawin karaa, balse maxaa uu u qaban karaa Israa'iil? Isagii ayaaba tabcaan ah oo aan tamarba aanay ku jirin. Qodobka u dambeeya baahinteenan haddaba waxauu yahay ururka Xisbullah oo isaguna dagaal ba'an kaga jira dhinaca koonfurta wadanka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, oo halkaasi iska horimaad badan oo toos ahi uu ka dhacayay muddadan bisha ah ee uu soconayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Xisbullah waxa uu soo bandhigayaa mar walba khasaaraha badan ee uu gaadhsiinayo ciidamada iyo Israa'iil, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay uu soo bandhigay ilaa laba askari iyo sarkaal ay ku dileen koonfurta wadanka Lubnaan, iyo sidoo kale dabaabad fara badan oo ay ka gubeen ciidanka Israa'iil, sida dabaabaadka aadka ugu faanto Israa'iil ee Merkava, in tobaneeyo kamid ay dileen saacadihii ugu dambeeyey, ay tobaneeyo kamid ay burburiyeen. Waxa ay tahay haddaba waxaa ka soconaya koonfurta Lubnaan in Israa'iil ay u heshay qiil weyn oo ay ku qabsato kuna burburiso koonfurta wadanka Lubnaan, wixii markaasi ka sokeeya webiga Litani loo yaqaano ee ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan, in xadka ay ka dhigto Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya webiga Litani, in wixii koonfur ka xiga Israa'iil qaadato ay rabtaa, waana damac soo jiitamayay muddo dheer in wixii koonfur ka xigana ay qaadato Israa'iil, wixii waqooyi kasoo xigana uu noqdo Lubnaan. Waa damac in badan u suurageli lahaa, balse maanta ay rabto inay ka dhigto suuragal, iyadoo burburisay buundooyinkii iyo dhulkii lagu kala gudbayay, bariishadii isku xidhayay koonfurta Lubnaan iyo dhulkaasi isku xidhayay koonfurta Lubnaan, webiga Litani deegaanada ku xeeran iyo Lubnaan inteeda kale, deegaanadii bariishadii isku xidhayay ayay guud ahaanba burburisay Israa'iil maalmihii ugu dambeysay, iyadoo markaa kala jaraysa koonfurta Lubnaan iyo inteeda kale si ay ku suuro gasho markaas inay intaasi go'doomiso kana taliso oo ay ugu dambeynna ay qaadato, iyadoo wadamo badan ay kasoo horjeesteen tallaabadaasi Israa'iil ay ku dhaqaaqayso kuna qabsanayso koonfurta wadanka Lubnaan. Balse waxaa inoo muuqdaa waxay tahay wax u eg wixii ka dhacay magaalada Qasa, iyadoo aad u burburinaysa dhismayaasha ku yaala ee koonfurta caasimadda Lubnaan ee Beyruut iyo si guud ahaan deegaanada dhaca koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaa ka soconaya wax u eg wixii ka dhacay magaalada Qasa, burburin aad u xad dhaafa. Waxaa barakacay ilaa 20%, 20% shacabka guud ahaan wadanka Lubnaan waa ay barakaceen, waxaana u badan yihiin dadkaasi dadkii deganaa koonfurta wadanka Lubnaan ayaa si dhammaystiran loo barakiciyey, iyadoo loo gogol xaadhiyo in Israa'iil dhulkaasi ay qabsato. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey baahinteenan. Intaan kulmi doono waxaan ku gabagabeynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.